Kulanti waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada sheeko kale iyo barnaamij kaloo xiiso badan. Sanadii 1963dii CIA da Maraykanka ayaa waxay qorsheeyeen in meesha laga saaro nin lagu magacaabo Fidel Castro, islamarkaana la dilo. Amarkaasi wuxuu ka imaaday madaxweynihii dalka Maraykanka ee xilligaasi, ninka lagu magacaabo John F Kennedy. Ninkaasi ayaa amarkaasi bixiyey, balse ninka Fidel Castro lagu magacaabo in la dilaa way sahlan tahay, sababtoo ah ma ahan nin dadkiisa iskala weyn oo dadkiisa ka baxsan islamarkaana laga ilaaliyo. Wuxuuna ahaa madaxweyne dadka dhex socdo. Waxaana maalintii dambe soo hor istaagay isagoo khudbo jeedinayo mid aad u shish badan, kaasoo isku dayayay inuu madaxweynaha toogto kadibna uu meesha iskaga dhaqaaqo. Balse dhaqdhaqaaq yar uu sameeyey madaxweynaha darteeda ayaa xabadii waxay qaaday waddo aan loogu talagelin, sidaasi ayayna ku fashilmatay. Balse ogow, sheekadaasi ma ahan midda keliya ee dhacday. Waxa ayna tahay hal iskuday oo ka mid ah 638 iskuday ee dil ee madaxweyne Fidel Castro in la dila la isku dayay ayay hal xaba ka ahayd. Waa maxay sababta keeni karto in hal qof 638 jeer la isku dayo in la dilo? Sababtaasi waxaad ka ogaa doontaa sheekadeena soo socoto. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid sheekooyin fara badan oo ku saabsan arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista, channelka Geedi Show waxaa ku jiro sheekooyin aad u fara badan, kuwaasi oo iskugu jiro taxanayaal iyo keli keli. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaasi in aad la socotid ama sheekooyinka cusub aan soo wadno aad daawatid, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina hanaga iloobin. Bilowgii qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad ee soo dhammaaday waxaa jiray wax lagu magacaabo dagaalkii qaboobaa. Dagaalkii qaboobaa haddii aad maqashid waa erey loola jeedo loolankii u dhexeeyey Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanka. Dagaalkaasi ma ahayn dagaal weji ka wejiya, waxa uuna ahaa dagaal iyaga meesha iska dagaali lahaayeen, wadamo kale ay isqabasiinayaan. Tusaale ahaan, waxaa isdagaalay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Maraykanka wuxuu taageeray Kuuriyada Koonfureed, halka Midooda Sofiyeetina ay taageereen Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale erey bixintaas waxay ku rumoobi kartaa Yemen ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi Yemen ka dhacay waxaa soo farageliyay Masar. Masar waxaa ka diiday inay soo farageliso Sacuudi. Sacuudi iyo Masar ayaa isdagaaleen. Kadibna Maraykanka wuxuu taageeray Sacuudiga, Masarna waxaa soo taageeray Midooda Sofiyeeti. Mar kasta ay laba dowlad isdagaalaan, dowlad kasta dowladda kale ayay wakaalo saari jirtay. Haddii laba dowlad isdagaalaan, Maraykankana midow soo dhex mara, midna Midooda Sofiyeeti ayaa soo dhex marayo. Marka dagaalkaasi waa dagaal iyaga aanan u dhexaynin ee u dhexeeyo dad ay kala taageerayaan. Tusaale ahaan, waxay isku dirayaan laba wadan, way hubeynayaan, kadibna labada wadan kii jabo ayaa la arkayaa. Sidaasi ayuu dagaalkooda ahaa ilaa iyo laga rido Midooda Sofiyeeti sanadii 1991dii. Waxaana xilligaasi u dambeeyey hogaanka Midooda Sofiyeeti nin lagu magacaabi jiray Mikhail Gorbachev. Marka sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa jasiiradda Karibi meel ka tirsan ee lagu magacaabo Cuba. Cuba ayay sheekadeena ka bilaabanaysaa. Cuba waxay u dhexaysaa labada Ameerika, u dhexaysaa Ameerikada Koonfureed iyo Ameerikada Waqooyi ayay u dhexaysaa, waana wadan isku xiro labadaasi Ameerika. Dhulkaasi waxaa lagu magacaabaa jasiiradda Karibi ayaa lagu magacaabaa, waxaana dhulkaasi ku yaalo wadanka loo yaqaano Cuba. Cuba xilligaasi waxaa maamulayay dagaalka qaboobaa intuu socday nin dictatoria ayaa xukumayay oo ciidan ah oo lagu magacaabo Batista. Ninkaasi 70% dhulkaasi wuxuu siiyey Maraykanka. Taasina waxay keentay in shacabkii qaybo badan oo kamid ay ka xanaaqaan. Xitaa wuxuu gaaray heer maafiyada Maraykanka ay la wareegaan qamaarka iyo goobaha cabitaanada lagu cabo, goobaha qamriga waxaa la wareegay maafiyada Maraykanka. Taasina waxay ka xanaajisay ninka lagu magacaabo Fidel Castro iyo walaalkiisa Raul Castro iyo nin kale oo lagu magacaabo Guevara. Ninkaasi sawiradiisa dadku inta badan way wada yaqaanaan. Balse haddii lagu weydiiyo wadanka Cuba muxuu caan ku yahay, wadankaasi wuxuu caan ku yahay waxaa loo yaqaano sigaarkan waaweyn ayuu caan ku yahay. Sigaarkaas ayay shacabku beertaan, waxauna leeyahay warshado waaweyn iyo dad ka shaqeeyo. Waxaa dhacay Raul Castro, Fidel Castro iyo Guevara waxay sameeyeen kacdoon ka dhan ah ninka lagu magacaabo Batista. Waxa ayna kacdoonkaasi xukunka uga rideen ninkii madax adkaa ee wadanka qaybo badan oo kamid a Maraykanka gacantuu geliyey. Kadibna wadanka waxaa laga saaray dhammaan Maraykanka iyo jaaliyadihiisii, ganacsigiisii, dadkiisi dhan ayaa laga saaray. Wadanki wuxuu noqday wadan ay Kuuba leeyihiin oo Kuuba ayaa ka taliso maalintaasi wixii ka dambeeyey. Kadibna waxaa dhacay wadanka in laga yareeyo awoodda Maraykanka. Markastoo awoodda Maraykanka ee meel ka baxdana, waxaa soo galo awoodda Midooda Sofiyeeti. Kadibna Midooda Sofiyeeti ayaa hub iyo dhaqaalo iyo lacag iskugu daray, waxayna dhaheen nolol fiican ku noolaado. Haddaba Midooda Sofiyeeti in ay soo galaan Kuuba, Maraykanka waxay uga dhigneed geeri ama dhimasho ay uga dhigneed, sababtoo ah Midooda Sofiyeeti oo kula dagaalamayay bariga ayaa hoosta laga keenay, kadibna loo keenay Maraykanka iyo wadamadii uu kor ka ilaaliyay.
Ilaashanayay. Taasna Maraykanka wuu qaada kari waaye, wayna ku adkaatay. Kadibna CIA-da Maraykanka ayaa waxa ay sameeyeen ciidan. Ciidankaasna wuxuu aasaaskooda socday hal sano, waxaana tababar siinayay CIA-da Maraykanka xubna ka socdaan. Haddaba 15-kii bisha afaraad sanadii 1961-dii ayaa 1400 oo ciidana ay weerar ku qaadeen dowladii uu hogaaminayay Fidel Castro. Kadibna dowladda aad ayay u diyaar garowday oo waa hesha xogta ciidamadan soo weerari rabo, waxa ayna samaysay dagaal ka hortagaha ayay ku samaysay. Kadibna waxay dishay 1400 qaybo badan oo kamid ah, qaar kalena xabsi ayay ku xaraysay. Marka arrintaasi waxay keentay in uu dagaalka dhex qarxo Midooda Sofiyeeti iyo Maraykanka. Dagaalkaasina wuxuu keenay in Midooda Sofiyeeti ay soo geliyaan hub nuclear ah jasiiradda lagu magacaabo Cuba. Dhanka kale, Maraykankana waxay la heshiiyeen Turkiga, waxayna keeneen xeebta Izmir ee dalka Turkiga madxa nuclear ah ayay keeneen, oo halkaasi ay dooman ay soo istaajiyeen, oo halkaasi ay soo istaajiyeen dooman, ciidamo badan ayayna soo dhoobeen dalka Turkiga. Waxayna arrinta u ekeed in jasiiradda Kuuba la go'doomiyey, islamarkaana afarta dhinac laga soo maray. Arrintii waxay keentay in Qaramada Midoobay ay fadhiistaan, kadibna la dhaho Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso qaraar ay soo jeedisay oo ah in Midooda Sofiyeeti iyo Maraykanka ay heshiiyaan. Kadibna labadii madaxweyne ee Midooda Sofiyeeti iyo Maraykanka ayaa kulmeen, waxayna ku heshiiyeen in Maraykankana hubkiisa uu qaato, Midooda Sofiyeetina ay hubkooda ka qaadaan jasiiradda Kuuba. Arrinta markii dambe waxay keentay in heshiiskii la dhaqangeliyo, Maraykankana ciidankiisu naqsaday, Midooda Sofiyeetina ciidankiisa iyo nukleerkiisa ayuu naqsaday. Marka arrinta waxay noqotay in sidaas lagu kala joogo, sidaas lagu kala nasto. Haddii ay heshiiyeen Maraykanka iyo Midooda Sofiyeeti, taasi macnaheeda ma ahan in Maraykanka uu cafiyey ninka lagu magacaabo Fidel Castro. Kadibna waxay bilaabeen inay maleegaan qorshooyin lagu dilayo ninka lagu magacaabo Fidel Castro. Waxa ayna habeen habeenada kamid a u duseen hotel uu deganaa, islamarkaana waxay geeyeen halkaasi sigaar qarxayo, macnaha sigaar gudaha bamka ah ayay u geeyeen. Kadibna qof ayaa qaatay oo hadiyad ahaan u qaatay baakada sigaarka ahayd oo loo geeyay ninka lagu magacaabo Fidel Castro. Kadibna waxaa la ogaaday qof kamid a diblomaasiyiinta waddankaasi joogto inay sigaar ka qaadatay. Kadibna CIA-da Maraykanka way kasoo dhigeen qofkii sigaarkaasi qaadatay, si aanay arrinta u keenin qalalaasay dhibaato kale. Kadibna markii dambe waxa ay sameeyeen inay sun kusoo rideen sigaar kamid a sigaarada uu isticmaalayay. Suntaasi waxaa lagu magacaabaa polonium aa lagu magacaabaa, waana sun halis ah, taasi oo laga yaabo 2 garan oo kamid ah haddii jirkaaga soo gaarto inaad hore ka geeriyooto. Kadibna suntii waa uu ka badbaaday, waxaana suntaasi hadiyad ahaan loo siiyey qof kamid ah dadkii saaxiibada la ahaa oo sigaarkii ninka odaga loo keenay qaatay. Kadibna qoftii ayay kasoo dhigeen sigaarka si aanay u cabin oo aanay ugu dhiman. Intaasi oo dhan waxay iska ilaalinayaan in rabsho kale ay kacdo oo la dhaho qof ayaa sigaar lagu sameeyey. Kadibna waxay sameeyeen hadiyada ayay soo diyaariyeen. Hadiyadahaasi waxay kala yihiin jaakadaha lagu dabaasho iyo oxygen, kaasi oo lagu xiray sun, si marka uu sanka ku xirto oo u qaato sunta halkaasi ku jirto, kadibna uu geeriyoodo. Kadibna arrintii maalin ayuu ka daahay oo ma uusan isticmaalin agabkii dabaasha ee loo keenay. Kadibna albaabadii dhan ayaa kasoo xirmeen. Markii albaabada dhan ay kasoo xirmeen, waxa ay bilaabeen in xaaskiisa oo khilaaf uu kala dhexeeyay ay ka faa'iidaystaan. Kadibna waxay usoo dhiibeen sun. Suntina waa ay sii kari weysay, oo iyadoo aan suntii soo gaarin ayaa qof kale la wareegtay. Ninkaani nin nasiib badan waaye, isku day kasto iyo dhib kasta oo kasoo socdo qof kale ayaa kala wareegaysa mar kasto. Fidel Castro waxa uu geeriyooday 25-tii bisha Nofembar sanadii 2016-ka. Waxa uunu dhintay cudur caloosha uga dhacay. Kadibna wuxuu dhahay: "Aniga marka aan dhinto meydkayga hala gubo." Haddaba Fidel Castro wuxuu halgan dheer lasoo maray Maraykanka, halgankiisii dheerayna wax way uga qaadi kari waayeen. Inkastoo markii dambe uu u geeriyooday si caadi ah, waxaa xukunka la wareegay walaalkiis oo lagu magacaabo Raul Castro. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada iskudayga dilkii ninka lagu magacaabi jiray Fidel Castro. Haddii aad jeceshahay sheekooyin intaasi ka badan, halkan waa Geedi Show, waxaadna ka heli kartaa kooyin iskugu jira kalikali iyo taxanayaal. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid barnaamijyadeena soo socdo ama aad doonaysid inaad barnaamijyadeena hore aad daawatid, kaliya waxaa kaa xigto inaad subscribe noo saartid, like iyo share iyo commentina aad raacisid. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijyadeena ula socotid.